Sida ay soo saartay jaamacadda la yidhaahdo Johns Hopkins ee dalka Maraykanka oo si dhow ula socota xaaladaha coronavirus ee adduunka oo dhan, ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 3.3 milyan oo ruux uu ku dhacay xanuunka coronavirus caalamka oo idil. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxa ay sheegtay inay u geeriyoodeen xanuunkan tiro ku dhow 240,000 oo qof dunida oo idil, halka ay ka bogsadeen coronavirus dad ka badan 1.06 milyan oo qof. Jaamacadda Johns Hopkins waxa ay qortay inuu Maraykanku yahay dalka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka uu ku dhacay koroonuhu, halkaasi oo dad tiradoodu ka badan tahay lagu baadhay 6,550,000 oo qof, iyadoo korona laga helay dad tiradoodu kor u dhaafayso Maraykanka 1,100,000 oo qof. Dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus Maraykanka ayay tiradoodu ka badan tahay 65,000 oo qof. Dalka Talyaaniga ayaa ku soo xiga Maraykanka marka ay noqoto heerka dhimashada koronaha, waxaana Talyaaniga ugu geeriyooday korona 28,236 qof. Boqortooyada Ingiriiska ayaa noqotay dalka saddexaad ee lagu dhintay coronavirus dunida oo idil, iyadoo ay ku geeriyoodeen UK in ka badan 27,500 oo qof. Heerka dhimashada waxaa Ingiriiska ku xiga dalalka kale ah Faransiiska, Spain iyo Beljamka. Inkasta oo heerka dhimashadu ay hoos u soo dhacayso dalal badan, ayaa waxaa haddana jira dalal kale oo ay imika uun bilow u tahay dhibaatada xanuunku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.